Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Waa wala salaamay walaalaha Soomaaliyeed. Ciise weynaan salaamay insha Allah. Waxaan hambalyaynayaa xafladda Zaylac. Xafladda Zaylac dabadeed 14-ka dabadeed 20-ka Desembar waxay ka dhacaysaa xafladdii labaad ee lagu qabanayo Yurub, Paris ka dhacaysaa insha Allah. Kolkaa fanaaniinta maaragtay meesha ayaan hambalyaynayaa, hadday tahay Rooda Daahir, hadday tahay maaragtay Musalagaar, hadday tahay maaragtay Suhayb Yare, hadday tahay maaragtay Isbaanburo, dadka oo dhan baan hambalyaynayaa. Dhalinyarta maaragtay Paris ee u kacday inay xafladda waxaysay ee maaragtay dadkooga ayaanta xafladda xeerka Ciisaha maamuusta ay ku maamuusaan, dadkii u kacay seexan waayey ayaan hambalyaynayaa. Dhalinyarta isku timiday ayaan hambalyaynayaa. Dumarka maaragtay gacantoodu dhalinyartaa gaadhaan hambalyaynayaa. Ragga gacantoodu gaadhaan hambalyaynayaa. Rag iyo dumar baan hambalyaynayaa. Inta gacantoodu gaadhina gacantiinu ha gaadho. Dhalinyartaa yar ee maaragtay isku tegtay ee Paris maaragtay dhalinyar sharaf leh. Annagu haddaan nahay walaalihiin waan inii ducaynaynaa, aad baan inigu ducaynaynaa. Nin kasta oo maaragtay xafladda gacan ka geystaan u ducaynaynaa, nin kastoo wax bixiyaan u ducaynaynaa. Rag iyo dumar baan u ducaynaynaa, dumarkaan u ducaynaynaa, raggaan u ducaynaynaa, odayaashaan u ducaynaynaa. Dadka maaragtay shardiga qaaday in layskugu yimaado oo maaragtay dhabarkooga la koro ee dhalinyartaa isku tagtay ayaan hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Sanadkaas sanadkiisa barwaaqan inigu ducaynaynaa. Fanaaniinteena oo dhan baan u ducaynaynaa, fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta Ciise oo dhan baan u ducaynaynaa. Guulaystaan inaga leeyahay. Ballanteennuna waa Paris 20-ka Desembar 2025-ka iyo ballanteenu waa Paris. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.